Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maanta waxaa soo dhacay seasonkii saddexaad ee Beki. Xalqadii koowaad ayaana maanta idiin wada. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna ayaan gudaha u gelaynaa. Faarax iyo Xaliimo, sida caadiga ahayd muuqaalka like saar dhaqso, hal second ayaad haysataa. Halkii second mar hore ayuu dhammaaday. Adna waxaan filayaa mar hore inaad muuqaalka like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Maanta bilowga xalqadeenna Oliver ayaabaan aragnaa. Yujiro ayaaba hortiisa taagan. Yujirona wuxuuba ku leeyahay, "Adiga miyaa lagugu sheegaaba qofka ugu awooda badan Amerika?" Olivana wuxuuba leeyahay Yujiro, "Yes, waa aniga qofka ugu xooga badan Amerika oo dhan." Olivana run ahaantii ninkan xoog wuuba u fadhiya, halkanna waaba xabsi isaga loogu talagalay, si degan ayuuna ugu nool yahay. Yujirona wuxuuba dhahayaa, "Amerika wax walba ood rabtid way ku siiyaan." Sidoo kalena Yujiro wuxuuba dhahayaa Oliver, "Adiga waxaaban maqlay xabsiga si degan wax walba ood rabtid in lagugu keeno." Balse Oliver dharka ayuuba iska saaraya, murqihiisa ayuu soo saaraya, isagoona Yujiro ku dhahaya, "Wiilkaaga Beki miyuu ka adkaaday Bikle? Wiilkaaga Beki miyuu ka guulaystay Bikle?" ayuuba leeyahay. Yujirona wuuba xanaaqay sida muuqata, balse wuxuu dhahayaa, "Kaasi waa daciif, marnaba lagama yaabo inuu guulaysto." Haddana Yujiro wuxuuba ku leeyahay, "Abti, hadallada aniga igula hadlaysid ka fiirso." Balse Oliver waaba nin kibray, wax walba uu rabana dadka ka qaato. Feer ayuuba duubanaya Yujiro, ayuuna dhahayaa, "Soo gal abti, adiga ayaaba rabaa inaan kula dagaalo." Oliver, saaxiibow, maa ka joogtid? Ninkan Yujiro ayaa lagu magacaabaa. Jabaan wixii murqaani ku sugnaa oo dhan ayuu soo burburiyey. Balse hadda Yujiro, "Aniga miyaad ila hadlaysaa?" ayuuba leeyahay, wuuna xanaaqay gowdka. Oliver hadalkayga muuna maqlin, waan ka xumay. Feer ayuuna ku dhufanayaaba Yujiro, balse maxaa ka raacay? Bokis ayaaba wejiga lagaga burburinaya, gidaar ayaana lagu dhufanaya. Yujirona wuxuu ku leeyahay, "Abti, adigoo sidaa daciif waa maxaad isku waalwaalaysay? Walle waxa ku dhacay feer ma ahayna. Saaxiib yaal, maxaan ugu yeernaa?" Oliver mar labaad ayuuba soo laabtay. Olivana markuu saa u istaago wuxuuba dhahay Yujiro, "Labada gacmood ayaan isqabsanaynaa, weerarkeenana wuxuuba noqon doonaa weerar adag." Faraha ayayna isla gelayaan, weliba waxay dhahayaanba midka dhulka la dhiga ayaa laga guulaystay. Balse saaxiib Oliver, waan ka xumay, Oliver daqiiqadii ugu horreysay duuf iyo dhareer ayaaba ka da'aya. Isaga ayayna u muuqataaba inay hadda laga guulaysanayo, maadaama uu leeyahayba Yujiro, "Abti, isiidaa, waan ku baryayaa." Sida caadiga ana saaxiibayaal, Yujiro waxa ku yaala gacmo ma aha, balse waa bir Hanma, gudoomiyaha dhammaan masraxyada dagaalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan ayuuba hadda kulan la yeeshay. Ra-iisul wasaaraha wuxuuba salaan foolxun u saarayaaba Hanma, balse Hanma wuxuuba leeyahy, "Kor u kacniyo." Ra-iisul wasaarahana kor ayuuba u kacaya. Hanmana hadda wuxuuba leeyahy, "Halkan waxaan kuugu yeeray inaan ku siiyaba lacag aad u fara badan si aad iigu ogolaatid dagaalka Beki Yujiro." Kani waa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan, balse wuxuu weydiinayaaba Hanma, "Maxay tahay sababta aad u rabtidba dagaalka wiil iyo aabihii?" Balse Hanma wuxuuba leeyahy, "Adiga waxaasi waxba kaama gelin, keliya lacagta qaado." Hanmana masraxyada dagaalka lacag fara badan ayuuba ka sameeya, balse hadda ninka wuuba dhididaya, isagoona dhahaya, "Yujiro miyaad i tiri? Bal iigu soo celi hal mar." Balse wuxuuba dhahaya Hanma, "Waa Yujiro murqaaniga weyn." Islamarkaa ra-iisul wasaaraha wuxuuba dhahayaa, "Yujiro soo ma aha ninka halista badan ee burburiyeyba dalka Jabaan murqaaniyiintii ku sugnaan jirayba 90-meeyadii?" Hanmana "Yes" ayuuba leeyahay, "Waa Yujiro. Weliba masraxyada dagaalka markuu imaado aniga lacag fara badan ayaaban ka helaa. Haddana dagaalka xiga wiilkiisa Beki ayaaban u ballamiyey." Hanma lacagta soo saara ayuu leeyahy, ciidamadiisa ayaana soo saaraya malaayiin lacagta dalka Jabaan. Ra-iisul wasaaraha indhaha ayaaba xanuunaya marka uu lacagtan oo dhan arko. Hanmana wuxuu leeyahy, "Lacagtan qaado, halkanna iskaga tag." Balse ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay, "Khatar ayaad gelaysaa." Hanmana intuu naxa ayuuba leeyahay, "Maxaad ka wadaa, ra-iisul wasaare?" Balse ra-iisul wasaaraha wuxuuba u sheegayaaba isaga ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isagoo arkaya inuu Yujiro wadnaha ku dhuftay. Ra-iisul wasaarahana wuxuuba ku leeyahay, "Shir ayaaban la yeelanayaaba wasiirada, kadibna waan kugu soo celinayaa fariinta." Wasiirada ayuuna ballaminaya, balse gaashaanlaha ugu weyn ee ciidamada ayaaba ku jiraba shirka. Ra-iisul wasaaraha wuxuuba leeyahy, "Nimanyo, halkan waxaa idinku yeera dagaalka Yujiro iyo Beki." Balse hadda gaashaanlaha wuxuuba leeyahy, "Taasi suurtagal ma aha, dagaalka wuxuu sababi karaaba burbur ku imaada dalka Jabaan oo dhan." Hadalkan ra-iisul wasaaraha wuuba la yaabaya, wuxuuna dhahayaa, "Gaashaanla, maxaad ka wadaa?" Balse gaashaanlaha dhidid ayuuba iska masaxaya. Of, sida ayaaba Yujiro looga cabsanaya, wuxuuna leeyahayba, "Aniga ayaaba hogaaminaya ciidamadii, hortanada ayaana lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore." Gaashaanlahana wuxuuba leeyahay, "Niyow, runta haddaan isku sheegna, aniga ma hogaamin kara ciidamada ilaalada dagaalka." Ra-iisul wasaarahana wuxuuba dhahayaa, "Taasi suurtagal ma aha, adiga hogaamintaada waa loo baahan yahay." Balse saaxiib yaal, aniga gaashaanlaha fikradiisa waaban soo dhoweynayaa, maadaama uu runta ka hadlay, naftiisana uu u baqayo. Balse hadda ra-iisul wasaaraha wuxuuba leeyahayba, "Yujiro horta muxuu yahay? Muxuu samayn karaa?" Balse gaashaanlaha ayaaba uga sheekaynayaba 2 sano ka hor dhimashadii ra-iisul wasaaraha, wuxuuna dhahayaaba, "Maalinka waxaa la soo dhoweynayaba ra-iisul wasaarihii adiga kaa horreeyey." Balse Yujiro ra-iisul wasaaraha ayuuba rabay inuu u dhammeeyo. Ciidamo fara badan ayaana halkaa ku sugnaa, ciidamadaana hub wax walba ay ku hubaysnaayeen, balse telefoon ayaaba usoo dhacay Yujiro, wuuna ogaaday ayuuba leeyay gaashaanlaha inay halkaa ciidamo joogaan. Ra-iisul wasaarahana wuxuuba leeyay, "Intaa kadib maxaa dhacay?" Balse wuxuuba u sheegayaa gaashaanlaha dhammaantood.
Inuu baabi'iyey dhammaantood miyaa tiri? Dadkii kale ee shirka fadhiye oo dhan wayba yaaban yihiin. Haddana waxaaban aragnaa wasiirka dhaqaalaha inuuba leeyahay, muxuu samayn karaa ninka? Balse wuxuuba dhahayaa ninkaasi gacantiisa keliya ayaaba Jabaan oo dhan burburin karta. Wasiirka dhaqaalahana wuxuuba leeyahay, sidaa hadday tahay ninka xaggiisa yaaban la aadin. Balse hadda ra-iisul wasaaraha wuxuuba leeyahay, taasi suurtagal ma ah, ninkaasi asaga oo halis badan, haddana waa inaan ka hortagnaa. Sawirkiisa ayaaba shaashada lasoo saaray. Raggan oo dhanna cabsi daraaddeed ayayba isku kaadin rabaan, wejigiisa keliya ayaaba cabsi cabsiya. Balse hadda waxaaba soo boodayaba guddoomiyaha magaalada, isagoona dhahaya, ninka aniga igu daaya. Waxayba leeyihiinba, Yujiro miyaad ka hadlaysaa? Haddana guddoomiyaha magaalada ha ayuuba leeyahy, sida muuqatana aqoon uma lahaba Yujiro. Balse gaashaanlaha wuxuuba dhahayaa, adeer Timacadde, waan kaaga digayaa, ninkan halistiisa ayaa badan, Yujiro ayaa la dhahaa. Timacadde wuxuuba leeyahy, Yujiro, Yujiro hadalladiisa way igu soo badbateen, balse qaranka Maraykanka kamaba awood badna, calankanna ciidamo badan ayaaba u dhiman kara, isagana waxaa igu ballana inaan aniga soo xidho. Balse saaxiibayaal, waan wada joognaa, balhaan aragna askariga intuu gacanta ka soo qabta xabsiga dhigi karaba Yujiro. Guddoomiyahan hadda wuxuuba leeyahay, askari ayaan u diraya. Gaashaanlahan wuxuuba leeyahay, askariga waayo? Taliyo weyn oo ciidamadiisa tababaraya ayaaban aragnaa. Axyaa murqo, taliyahan murqo wuuba u fadhiyaa, sida muuqatana waaba isla taliyihii Bikla soo qabtay keenane dalka Jabaan. Kanna waaba taliyo aad iyo aad u maskax badan. Taliyahana saaxiibayaal dalka Maraykanka caan ayuu ka yahay, dalkiisana uu u dhiman karaa, haddana ciidamadiisa ayuuba tababaraya. Sambud oo halkan fadhiya ayuuba dhahayaa, soo kac. Xariifkanna wuuba soo kacaya. Gaashaanlahana hadda xariifkan wuxuuba rabaaba inuu waxoogaa tababara ay isla sameeyaan, wuxuuna dhahayaa, diyaar ma u tahay dagaal? Sambudna feer ayuuba duubanaya, balse kani waa gaashaanle weliba murqaani farta ka xidhan. Hal darbad ayuuba ninkii dhanna ku istaajiyey, lugta ayuuba laa kaga jebiyey, caloosha ayuuna darbad kale kasii xagaya. Wuxuuna dhahayaaba, ma sida ayaad rabtaaba dalka Maraykanka inaad ugu shaqaysid? Si xun ayuuba u jajabinaya askariga oo dhan. Taliyahana saaxiib yaal hadda aniga salaan ayaaban u saaray. Taliyahana hadda wuxuuba leeyahay ciidamadiisa uu ku amraya, mission ayaan aadayay, si tababarta. Habeennimadiina walxaha qarxa ayuuba halkan iskugu keenaya iyo weliba sun fara badan. Hubkiisa ayuuna diyaarsanaya. Taliyahana hubkiisa oo dhan wuxuuba ku salaynaya, weliba uu ku dhex darayaaba walxaha qarxa. Dagaal adag ayuuna u socdaa run ahaantii. Balse taliyaha hadda waxaaban ogaanaynaa, ficiladiisana aan ka garanaynaa dhinaca Yujiro inuuba u socdo. Sargaal Henry gacmo ayuu samaysanayaa, sun ayuuna gudaha ugu shubayaa, kabihiisana sun ayuu ku koolaynaya, dharkiisa cambuurbureedka uu qabo walxaha qarxa ayuu ka buuxiyey. Dagaal ayuuna isku diyaariyeyba sargaal Henry, wuxuuna leeyahayba Yujiro, adiga haddaad murqo leedahay, anigana waxaaban isticmaali karaaba IQ iyo weliba qarax, maantana waan kusoo gebagabaynaya. Balse ninka u socda waa Yujiro, halistiisana way badan tahay. Goobta Yujiro laga hela mar walba ayuuba imaanaya. Haddana halkan ayuuba Yujiro ku sugaya, weliba isagoo isdiyaariyey, feerna duubanaya. Yujiro ayaaba soo socda. Meelo hoose xitaa bamba ayuuba ku xirtayba sargaal Henry, balse hadda Yujiro ayaaba buum gadaasha kaga dhahaya, abti maad naxday? Aniga weeye, isdeji. Oday Henryna hadda cabsi daraaddeed gadaal ayuuba u dhacaya. Yujiro ayuuna ku dhahaya, goorma ayaad horteeda ka soo bixi doontaa? Mar walbaba gadaasheeda ayaad ka imaataa. Yujiruna qosol beena ayuuba camiranaya. Haddana Yujiro qosol ayuuba ku tuuranaya, wejigiisa inuu qoslaya ayuuba u muuqdaa. Qosol daraaddii wuxuuba dhahaya, iga joojinayo hadalladaada waa qosol guuldaraysta, mar kale ayaabaad horteeda ka soo muuqatay. Yujiruna taliyaha guuldaraysta ayuuba ugu yeedhaa, balse taliyaha laag degdega ayaaba laga xagaya, wuuna la yaaban yahayba darbada ku dhacday. Yujiruna wuxuuba leeyahay, laagii koowaad ayaan kugu dhuftay, halkan iskaga baxsa adeer. Balse taliyaha wuxuuba leeyahay, Yujiro isdeji, dagaal ayaaba diyaar u tahay. Waayahay, koofiyadda ayuuba dhinac iskaga tuuraya, balse maxaa dhacay? Laagii ayaaba ka burburiyeyba cambuurbireedkiisa, laba ayuuna u kala jabaya. Taliyaha cambuurbireedkiisa adkaa weliba uu bilooyinka ka shaqaynaya ayaaba hal laag lagu burburiyey. Asagana maxaad u malayn kartaaba saaxiib? Hal feer ayaa ku filan. Taliyahana hadda cabsi daraaddeed wuuba khalkhalay, balse Yujiro ayaaba ku dhahaya, adeer, maanta aniga igama badbaadaysid. Taliyahana wuxuuba leeyahay, waan ogahay inaanan kaa badbaadayn, balse gacantayda ayaan isku dilaya. Gacmihiisa ayuu isku dhufanaya, qarax ayaana ka dhalanaya, halka ayuuna ku dhintay. Dhinaca kale Beki ayaaban aragnaa, murqaaniga halkan ayuuba ku tababaranaya. Kani waa gawt, murqihiisana run ahaantii 100% wuu diyaariyey. Shadow ayuuba ka sameeyeyba aabihiisa Yujiro, wuuna la dagaalamaya. Hadda shadowga Yujiro ayaaba dhoola cadaynaya, wuxuuna leeyahay, aabba, ma aniga ayaa rabtaa maanta ina ila dagaashid? Gacanta ayuuna u soo taagaya. Dagaalka shadowga iyo Beki ayaana bilaabanaya, labadoodana feerka ayay iska horkeenayaan. Guriga Bekina wuuba gariiray, magaalada oo dhanna feerka waaba laga dareemaya, xitaa ay ku sugnaaba guriga Beki hagtiisa ayaaba yaaban waxa dhacay. Balse Beki ayaaba gidaar laga dhex saaray. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey keliya Shadow. Bekina hadda kooma ayuuba gelaya, isagoona laba keliya aabahayga shadowgiisa aan maskaxdayda ku samaysta ayaaba sidaa yeelaya, balse isagoo caadiya hadda hortayda kasoo muuqdo maxaa igu dhici kara? Balse saaxiibayaal, hadda sidaan filayo Beki nolosha ayaaba dhibaysa, muddo dheerna wuu noolaa, haddana wuxuuba rabaaba wakhtiga in loo soo gaabiyo, weliba uu Waxo maadaama uu faraha la galayba gawdka weyn ee Yujiro. Hanma ayaaban aragnaa oo Yujiro casuumay weliba mar kale, balse markan Yujiro wuxuuba ku dhahayaaba, "Adeer, adiga maalmahan wejigaagu wuu igu badbatay, ma waxaad rabtaa inaan kuu dhammeeyo?" Balse Hanma maanta wuxuuba kula hadlayaaba Yujiro hadalla adag. Yujiruna wejigiisa ayaaba isbedelay, weliba hadallada Hanma ayuuba ka xanaaqay. Hanma wuxuuba leeyahay, "Adiga waxaaba tahayba dilaa arxan dara." Hanma wuxuuba leeyahay, "Yujiro, adiga caruurta, dadka waaweyn ee da'da iyo weliba dhalinyarta, cid kastaba kibir oo keliya ayaad ku baabi'isaa, waxaana tahayba qof xun." Yujiro wuxuuba leeyahay, "Hanma, maanta ma aniga ayaad sidaa iila hadlaysaa?" Hanmana maanta hore ayuuba usoo fadhiyaa oo wuxuu dhahayaa, "Haa, adiga ayaan kula hadlayaa sidaa, maxaa tahay?" Balse Hanma isla markaaba koobkiisa shaaha ayuuba qabsanaya, isagoona ku qoslayaba Yujiro, wuxuuna rabaaba shaahiisa inuu cabo. Balse saaxiibayaal, maxaa dhici doona? Yujiro hadda wuxuuba leeyahay, "Hanma, adiga ayaaba sidaa iga dalbaday." Ninka Hanma ahaa iimaanka ayaaba xanuunaya. Balse saaxiibayaal, maxaa ku dhacay? Dhiig ayuuba afka ka hunqaacaya, dhiig badan ayaaba afka ka imaanaya, halka ayuuna ku dhintayba Hanma. Yujiro wuxuuba dhahayaaba, "Aniga qof walba oo hadaladiisa aan dhibsado halka ayaa u dambaysa, adigana hadda sida ayaaban kuugu dhameeyey." Islamarkaana Yujiro guriga Hanma isagoo kasoo bixi raba, xaaska Hanma ayaaba ka hor imaanaysa, balse wuxuuba ku dhahaya, "Horteeda ka leexa dumaashi, ninkaaga biyaha ayaa iimaanka u istaagay, wuuna dhintay." Balse saaxiibayaal, maxaa khaldan? Maanan arkayninba wax uu ku sameeyey iyo weliba dhaawac u geystayba Hanma Yujiro. Balse hadda waxbaan ogaanaynaa Yujiro inuu awood u leeyahayba inuu xukumo, uu maamulaba qofka jirkiisa. Yujirona run ahaantii, saaxiibayaal, sida aan moodayna ninkan wuu ka awood badan yahay. Ninkana run ahaantii waa nin halyeeya, nin miisaanka culusa, weliba aad iyo aad u halis badan. Rasaasta kaarayaasha dagaalka ninkan wuu ka awood badan yahay Yujiro. Haddana magaalada ayuuba si degan u maraya, dadka oo dhanna aad iyo aad ayayba uga baqayaan. Waxaaban aragnaa Hanma oo dhakhtarka la keenay, balse dhakhtarka wuxuuba dhahayaa, ninkan wadnaha ayaaba la kala wareejiyey. Yujiruna wadnaha Hanma ayuuba laba farood ku kala wareejiyey. Shaqaalaha Hanma mid ka mida oo dhakhtarka keenayna aad iyo aad ayuuba hadalka ola yaabaya. Kani waa Yujiro, halistiisana aad iyo aad ayay u badan tahay. Balse saaxiibayaal, aniga waxaaban u baqayaaba ninka Beki lagu magacaabo ee rababa Yujiro inuu dagaal la galo. Dhinaca kale Stephen ayaaban aragnaa, wuxuuna imaaday meel lagu barto feerka. Macalinka ayuuna ku leeyahay tababar, balse macalinka wuxuuba ku dhahaya, "Adiga maxaad samayn kartaa?" Stephenna wuxuuba leeyahay, "Wax walba macalin, I can do." Balse macalinka wuxuuba dhahay, "Adiga lug ayaaba kaa go'an, halkana laguguma talagelina, iskaga baxso." Stephenna wuuba la yaaban yahay macalinka hadalkiisa. Macalinkana hadda wuxuuba dhahayaa, "Ah, saaxiib Stephen, hadalka waad igu badisay. Hadda waxaaban rabaaba haddaad tahay dagaalyahan weliba yaqaanaba kung fu inaabad samaysidba wax yar." Wuxuuna u keenayaaba bahasha feerka, wuxuuna dhahayaa, "Halkan box ku dhufo." Stephenna wuxuuba leeyahay, "Waan samaynayaa macalin." Balse macalinka wuxuuba leeyahayba, "Bal haan aragna waxa aad samayn doontid, daciif ayaabaad aniga iila eg tahay." Kani waa Stephen, macalin, barasho ayaa kuugu laaban. Bum, feer xun oo miisaanka culus ayuuba ku dhufanayaa bahalka oo dhanna wuuba qarxayaa. Macalinka ardayda meesha ku sugan la yaab ayaaba u daaran. "War maxaad samaysay, Stephen? Bahalkii lagu feerbaranayay xitaa laba ayuuba u kala gooyey." Ninkanna waa miisaanka culus. Saaxiibayaal, maantana xalqadii koowaad ee seasonka saddexaad halkan ayay ku eg tahay. Seasonkanna saaxiibayaal, sida muuqato wuxuuba ku bilowdayba dagaal iyo xamaasad aan caadi ahayn. Xalqadaha soo socdana aad iyo aad ayayba u xiisa badan yihiin. Haddaba saaxiib, haddaad xiisaynaysa xalqadaha soo socda si aad u daawatid, nagu soo bir oo subscribe taabo. Bilowgii muuqaalkana haddaad like saarin, kolley waa ilowday, ee muuqaalka like dhac ku sii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibadaydan aadka u jeclahay dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa noo balana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.